Imise urur iyo imise xusbi baa ka jira? War wiil waliba jadwal ha kuula yimaado, jadwal qoraala oo biro hor dhigta ha kuula yimaado. Fanaan, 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 fanaan baa heesay, fanaan baa ficiisay, fanaan baa fatuuday maaha. Fanaan dowladdii Siyaad Barreba fanaan waa heesaayey, laakiin jadwal buu lahaa fanaanka heesayey. Maalinta ciid baa laga haystay, dal baa laga haystay, midhaa laga haystay, dadkiisaa la leynayey, ummaddiisaa la xasuuqayay. Waayo hees waatan ku qabsanay, waddankan ku xoraynay. Laakiin heesta maanta beenahe cidlaa ka samaynaysa jadwal maaha. War waxaan kula xisaabtan, war waxaan sheeg, war waxaan kala sheeg, war waxaan halkay mareen dhe, waxaan isla u dhaceen dhe, waxaan isla ka yihiin dhe, waxaan noo fadhiisa dhe, waxaan halkay ahaayeen, waxaan isla u jabeen, waxaan isla u dhaceen, si kale u xisaabtan. Laakiin midiya la soo fadhiiso ciidanka qaranka maxarim weeyaan. Wax Ilaahay iyo ummaddiisu, wax Ilaahay iyo ummaddiisu idinka yeelaysa maaha. Wax Ilaahay iyo ummaddiisu idinka yeelaysa maaha. Wax ciidanka qaranku idinka yeelaya maaha. Sax iyo qalad midnaba ciidanka iska nabadgeliya halkaa yaalo. Nin walaba ololahaaga wax doonaysa ku gal. Ciidankii baa soo jabay, Muusaa soo jabiyey, Ficiis baa soo jabiyey. Muuse yuu yihi mana adiga ahayn? Muuse xaguu ka yimi? Ma cid gaaru ka dhashay? Ma qolo gaaru ka dhashay? Ma qabiil gaaru ka dhashay? Yuu ahaa adigu yi hoos ula xisaabtan dee ula adigu yi hoos ula xisaabtan dee ula. Maxaan anigu ku lahaa? Maxaan se anigu sameeyey? Maxaan se anigu caynkan ka ahaa? Maxaan se san kale ka galay? Maxaan se noocan kale u sameeyey? Maxaan se isweydii bilaa kan aad dembiga siinaysa aanu dembiba lahayn, adigu aad dembigaba lahayn. Ma isweydiisa bilaa adigu waa dembiga lahay qayb adigoon xukuumad haysanin, isaga xukuumadda ayna dembiga siinayse, adoon xukuumad haysanin jabkan bilaad ka qayb ahayd adugu. Ma isweydiise? Ma isweydiise? Ma isweydiise? Ha ku faani. Ina yarbaa inta heestii la booday markiiba ayaa in alyaala intii wasaaradoodee laynaga qabsaday bay la soo martay heestii iyadoo dhegaysanaysa. Markaasay aakhirkii waxay ku soo jaangoysay halkii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland halkii ku jireen maxaabiista ku ahaayeen eed ka damqan lahayd ood ka dhidhiilayd ayay ku soo goysasay ku tiri waa ka halkaa ku jira, waa kuwa halkaa halkaasay ku jiraan bay ku tiri, laakiin idinkaa isku jawaabay bay ku tiri. Waa kuwa halkaa ku jira, laakiin idinkaa isku jawaabay bay ku tiri. Maxaa kugu dhamaysa? Maxaad taransata? Maxaad qabata? Maxaad faa'iide? Maxaad ku wanaagsanaatay? Maxaad ku fiicnaatay? Maxaase ku wanaagsanaatay? Anu waxaan odhan lahaa maanta inaad qalbi iyo maska cusub iyo hadal cusub aad samaysaan oo qofka in lala xisaabtama ceeb maaha. War la xisaabta, haddaad cid la xisaabtamayso, kan wasiirka haye shalay la eriyey hantidii dadweynaha muxuu qaatay dheh, weydii. Dowladay noo soo saar halkan ina xaq baad u leediin, shic baad tiidine. Dowladdaay, xukuumaddaay, ninka wasiirkee shalay erideen waxaa ku erideen maalku nagala tegey, lacagtu nagala tegey, hantigu nagala tegey, xoolo dadweynahay ma isagaa lahaa? Ma mushaharkiisa ahay? Mushaharkiisu intuu legi muxuuse goynayay? Muxuuse ganacsada ku noqday? Intaas weydiiya. Laakiin kii uu shalay la eriye, wasiiradii inta la eriye makaxabad la saari waaye, maanta hadduu ku ololeeyo ku yidhaa haddana dhiig cusub baynu doonaynaa, isagoo shalay hantidii dadweynaha haystay maanta dhiig cusub baan doonaynaa hadduu ku yidhaahdo oo aan lalaba xisaabtamin, dowladduna dembi bay ku leeday. Adigaagan maanta u ololeynayana dembi baad ku leeday. Adigaagan maanta u ololeynayaana dembi baad ku leeday. Waayo tuugga eryeen ee ay la xisaabtami waayeen, ee ay makaxabad soo istaajin waayeen, ee xisaab ku qaban waayeen, ayaad adna mar labaad soo raacaysa. Waa dembi, waa dembi. Waa balaku ciddaan dembiga lahayn. Waayo wuxuu yidhi midho daray duuduub haddaan ku liqi jiray, doorka waxaan hubsanayaa inuu darxi ku hoos jiro.
Midho dare haddaan duuduub ku liqi jiray, doorkan waxaan hubsanayaa inuu dirxi ku hoos jiro. Ya diiri waa mooteerkii dabka laga sugaaye. Diiri waa mooteerkii dabka laga sugaaye. Doorkan waxaan hubsanayaa inuu leeyahay daynabo. Daynabadu waa maxay? Waa maxay? Waa tii bayteriga dabka ku ridaysay. Kolkay bayteriga dabka ku rido ayuu bayteriguna muxuu sameeyaa? Ijiinku istaaraan. Haye, waa ninka garbihiisii. Shaksi wax ma toosiyo, madaxweyne keliyaad wax ma toosiyo. Ka ugu wanaagsani maanta hadduu inoo soo fulo ee keligiiya ee sidimudhuqeen dembi lahayna, hadduu maanta kursigeenna soo fuulo, uu maanta kursigeenna soo fuulo oo aynu biritoole hadal kala tagno, biri cayno oo inaan la garab qabanin, wallahi inaan waxba noqonin, wallahi inaan waxba noqonin, wallahi inaan waxba noqonin, billahi inaan waxba noqonin, wallahi inaan waxba noqonin. Laakiin maalintu ka dhaadhaco ayaan leenahay waa haliyey. Shalay tole Riyaale inagu baa lahayn waa kalige, waa tuug, waa caynkan, waa ficiis, waa qarandumis, waa caynkan, waa faqash, waa caynkan. Inagaa lahayn, innagaa laynaga hayaa, innaga dadkeena laga hayaa. Maantana waynu ammaanaynaa, maantaynu ammaanaynaa, maanta, maanta. Shalayna waa faqash baynu lahayn. Shalay, shalay, shalay waa faqash baynu lahayn. Shalay Riyaale soo shalay ismu hayn. Shalay Riyaale waa faqash baynu lahayn. Innagaa lahayn, innagaa laynaga hayaa. Maanta maxaan leenahay? Riyaale waa nin wanaagsan. Haye, shalay Siilaayo waa tuug baynu lahayn. Waddan ku dhacay, dal ku dhacay, dumar baa ka tashaday, dumar baa waddanka haystay, dad kalaa waddanka haysta, caynkan kalaa haysata. Shalay baynu lahay. Maantana waxaynu isagii leenahay, maxaan leenahay? Siilaayo waa boqor, waa nin wanaagsan, waa nin fiis, waa markuu siyaasaddii ka hadhay, waa markuu wixiina idin tuuray. Waa nin wanaagsan, waa nin fiican, waa nin caynkana, waa nin sidana, waa nin sidana ayaynu leenahay. Soo maaha hadde? Markaasuu wanaagsan yahay, soo ma? Kolkuu xilka kuu dhigaa qofku wanaagsan yahay, soo ma? Laakiin markuu wanaagsan yahay garab istaag ma garanaysid, soo ma? Wata haddee shalayna Cigaal waxaan lahayn maxay buu riday, ficiis buu riday, maxay buu riday, adigu waa ninkii dowladda xukuumadda waxaan kuu taagay, maxay buu riday, kan kaluu sameeyey, kan kaluu sameeyey, kan kaluu sameeyey, waa caga madoobe, waa qacmo madoobe, waa ficiis madoobe, waa fatuud madoobe. Maantuu dhinto Ilaahay lahaa inaga qaatayna maxay leenahay? Waa ka ugu wanaagsan. Shalay oo Cabdiraxmaan haystay, Ilaaha u naxariistay, maxaan lahayn? Dowlad tuurli toosi weyde, maxay fiisay, kan kalayse, kan kale. Maanta aynu leenahay Cabdiraxmaan Tuur nin wanaagsan buu ahaa, nin fiican buu ahaa, boqor buu ahaa, caynkan ahaa. Waa shalay maxaad ku caayaysay? Shalay maxaad ku caayaysay? Shalay, shalay maxaad ku caayaysay? Shalay maxaad ku caayaysay? Shalay waxaad ku caayaysay maxay ahayd? Shalay wanaagganina wuu lahaaye, shalay maxaad u caayaysay? Shalay maxaad u caayaysay? Shalay buu wanaaggan lahaaye, shalay maxaad u caayaysay? Shalay wanaagganina wuu lahaaye, wanaaggu mid ma kolku xabaasha galay soo baxay maahe, shalay buu lahaay. Shalay maxaad u caayaysay? Shalay maxaad u caayaysay? Shalay markuu xabaasha galay buu ay wanaagsanaaday. Shalay maxaad u caayaysay? Shalay baad lahayd dowlad tuurli toosi weyde, tiiri mayne, tan kala geli mayse, tan kala geli mayse, tan kala haye. Maxaad u lahayd? Maxaad u lahayd? Maxaad u lahayd? Maxaad u lahayd? Kolkii dowladdii Soomaaliyeed jirtay soo halyeygaagii mu ahayn? Wax kale iska daayo, safiirkii Etoobiya u fadhiyey Jabuuti kiina gacantiisa ku toogtay soo mu ahayn? Ku dilay yidhi isdil adugu soo mu ahayn? Soo kii Etoobiya inuu halkaa laga gala baneeyey soo mu ahayn? Maxaad u garan weyday shalay? Shalay maxaad u garan weyday? Shalay maxaad u garan weyday? Maanta u garatay. Shalay halyeygaaga adaa qacanta jira. Halye waa kaa dhasha, laakiin adaa qacanta jira. Halye wuu kaa dhasha, laakiin adaa qacanta gooya. Halye wuu kaa dhasha, laakiin adaa qacmaha jira. Halye wuu kaa dhasha, adaa qacmood gooya. Halyeygaaga kolkood qacmaha qacmood goysa adaa isgooye. Halbowlaha adaa isjaraya. Maalin walba halbowlaha isjaraysa.
Miyaanad koraynba? Miyaanad koraynba? Miyaan caqli kuu kordhaynba? Miyaan waxba kuu siyaadaynba? Miyaan waxba kuu biiraynba? Miyaan aqoon kuu kordhaynba? Miyaan noocba kuu kordhaynba? Miyaan waxbaba kuu siyaadaynba? Nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waa. Nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waa. Cabdiraxmaan maanta haddaynu saarno, soo Cabdiraxmaan walaalkeen maaha? Soo Cabdiraxmaan walaalkeen maaha? Haa dhahde. Cabdiraxmaan soo walaalkeen maaha? Cabdiraxmaan Ciro soo walaalkeen maaha? Haddaynu maanta saarno reer Somaliland ooynu iskugu tagnayno, cod iyo ficiisba u saarno, ooynu biri toole qacmaha qabanno, waa kii un oo tuugta la socota ee soo raxday hantidii dadweynaha iyo lacagtii dadweynaha iyo adduunkii dadweynaha. Mid waloo kastaaba isagoon lacag lahayn buu yimi Somaliland, oon maal lahayn, oon adduunyo haysan, oon lacag haysan, oon waxba haysan. Xaggee ka keeneen? May wada shaqaysteen? May wada shaqaysteen? Wasiir wal oo kastoo xil inoo qabtay, isagoon adduunyiya maal lahayn ayuu xilka inoo qabtay. Lacagtiisu intay leedahay, dakhligiisu intuu leegi, hantigiisu intuu leegi, hawlihiisu intay leegi, ase muxuu inaga qaatay, ase muxuu inaga dhacay, inteed caddayn haysaan, intee wixii nagala tegey? Inaad samaysaan baa fiican. Waa isweydiisaan, waa ina isweydiisaan, waa ina isweydiisaan. Haye, imisaa tarajayga ku jira hadduu wanaagsan yahay? Imise mas oo aris oo habeesa oo halisa ayaa la jooga oo u galay maanta? Caris weydiiya, ma dembiilayaal baa ragga maanta la joogaa mise waa bilaa dembi? Intaasuna ii sheega. Bal inta kale baynu qoorta ka guraynaaye, ee bal Kulmiye joogtaa baynu qoorta ka guraynaaye. Inta Ciro maanta la joogtaa, inta maanta Ciro la joogtaa, ma in wada nadiif ah? Inta Kulmiye maanta aynu qoorta ka wada guraynaaye, inta Kulmiye la joogta maanta aynu qoorta ka wada guraynaa, Muuse la joogta qoortaynu maanta ka wada guraynaaye, inta Muuse la joogta aynu maanta qoorta ka wada guraynaaye, inta Ciro maanta la joogtaa ma intii ugu wanaagsanayd ba? Ma intii ugu wanaagsanayd baa? Isweydiiya dee, iga soo qanci dee, ma intii ugu wanaagsanayd ba? Keebaa nin siyaasadda maanta ku soo biiraya? Keebaa ina yaroo cusuba? Keebaa ficiis yaroo kaloo cusuba? Intee ka Kulmiye la soo shaqeeyey muxuu dembi inaga galay? Ka Kulmiye la soo shaqeeyey muxuu dembi inaga galay? Kulmiye ka la soo ka ina Cigaal la soo shaqeeyey muxuu dembi inaga galay? Isweydiiya. Hanti maa inagaa leh, ciyaar maaha. Xoolaha dadweynaha inagaa leh, ciyaar maaha. Maalka inagaa leh, ciyaar maaha. Maalin baan dowladda hoose, waxaan idiin sheegaya ninkaygaa intaa soo maray. Maalin baan dowladda hoose ayaa weerar ku qaaday. Aan taagnaa. Hooyaday weli Hargeysa halkay ku dhalatay baa lagu guursaday, weli degan hooyaday. Halkuu iga nasiib badanta hooyaday halkay ku dhalatay ayaa lagu guursaday oo abbahayna layaal ku noqday, welina degan tahay. Ilaahay cimrigeeda ha raajiya. Way iga nasiib badantay hooyaday, wallahi way iga nasiib badantay. Ayaa deedna maalintii dambaa ka dhiidhiyo, abtiyaashay baa lahaa dhulka, anigu maan lahayn. Hooyaday baa wax ku leh, hooyaday baa qori ku leh. Wax dumaraa keligeed baa la dhalato, qoriga helaan qorigeeda helaysaa. Laakiin maxaan ka damqaday? Waxaan abtiyaasha inaan agteeda joogaa baan diiday. Waxaan doonay inaan dhul helay keligay. Hargeysa oo aan ku dhashay oo intaa ku leegaaday oo dhulka cidlaan askari ka soo noqdo, wax walba ka soo noqdo, dhulka la boobayo, dowladdii Siyaa Barrana 40-ka la xukumiyo, dowlad kolka inaga duntay, dhulkii baa la bililaqaysta. Hantiga dhulka, hawsha inagu dhacday koowaad, bililaqada inagu dhacday xoolii dadweynaha ah, dhulka inagaga dhacday, wax kala daayo, dhulkeeni baa la bililaqaysta. Shakhsi baa sheegtay, qof baa sheegtay. Dowladdii Siyaad Barre, wallahi inaan been idiin sheegayn, 40-ka qofku kolku dhisayo ayaa loo mitirin jiray, markaasaa loo mitirin jiray. Imise xildhibaan iyo imise wasiir, imise xildhibaan oo golaha deegaanka aynu dooranay ayaa dhulkeennii dadweynaha cunay? Imise xildhibaan oo aynu dooranay oo aniga mid reerkayga ku jiro ayaa cunay dhulkii dadweynaha? Ma isweydiiseen imisaa cunay? Waa dhulkii dadweynaha aynu lahayn, waa dhakhtarkaagii, waa caafimaadkaagii, waa iskuulkaagii, waa dugsigaagii. Haye, bal waxa kale kolka laga tago, halkay martay, halkayse ka baxday, halkayse martay, ma isweydiisay?
Ayaa intaan qaatay. Solteeka berigaa haystay ayaa maayir ahaa. Solteeka iyo Juxo oo xoghaya ahaa ayaa joogay, iyo ina Caga Weyne oo wasi oo ahaa markaa isaguna ahaa, wuxuu ahaa isaguna ina Caga Weynena wuxuu ahaa maayir ku-xigeen buu ahaa. Ayaa deedna dhulkii oo caynkaasoo waan soo baxo, waxaan ku waxaan doonayaa anigu meel aan degaabaan doonayaa baan ku. Waxaa la yidhi ninkan malaa siyaasad kalaa ku jirta iyo cid kalaa wada. Berigaana waxaa soo baxay nin curyaan ahaayo berigaa yidhi anigaa maayir noqonaya jaaniskeeda ahayd. Tunuusiyana berigaa waxa ka dhacay nin isgubay, wallahi aan ben idiin sheegay, ayaa berigaa hawleeda Ilaahu baa isku wada hagaajinaya. Anu dee shaqo kuma lahay, aan soo qaata maalin walba waa laysoo qabta, waa la xidhaa. Sala waa ninka waa hablaha iyaguna iyagoo Yurub jooga ayaa la yidhaahdaa inankiina waa xanuunsanaya, dowladdiibuu ku waashay, caynkaasuu sameeyey. Hablaha iyaguna waxay yidhahdaa inankayga cilaashka noo geeyo, xidha. Ilaashkaa laygu turaa, kiniinkaa laygu daldalaa, waa laygu guraa. Haddana waa laysoo daayaa, dowladda bartii umaan ka bilaabaa. Haddana kiniinkaa laygu guraa, haddana bartii umaan ka bilaabaa. Nin meel doonaya meel ka cade. Anigaba caadi inaan waasho. Ninka ma maqashay? Ninka waxa waala tolkii, qofka cidda ugu horeysa waasha tolkood, tolkood baa ugu wada. Tolkay baanu yidhi, wallaahi inaanan been idinka sheegayni. Waxaa jiray macal salaadiinta suldaamadayda, markaa Suldaan Cumar iyo Suldaan Barre iyo way noolahay. Ayaa Suldaan Barre, Suldaan Cumar ayaa reerkayga de magacan qabiilka aynu sheegnaa ayaan tagaa saan ku yidhi waryaadheene haku jufaan ula dagaal ula hadlaan saan ku yidhi wax ma idiin sheega? Haa. Soo ima lihidin dowladdaad ku waalatay? Haa. Anigu 40 mitir baan doonayaa dhulkan aan dege oo carruurta wiil baynu isku qolaynu, isku reer baynu, maanta ilmahayga lagagama tegay. Ayaan dabadeedna waxaan soo go'aansaday, anu reer Jabuuti baana, reer Somalilandna waan. Waxaan kuu sheegaya, reer Jabuuti baana, reer Somalilandna waana. Jabuutina waan ka soo jeedaa, reer Somalilandna waan ka soo jeedaa, labadaba waan ka soo jeedaa. Runtaan kuu sheegaya, aniga carruurtayda Ciisaa dhalay, aniga carruurtayda Ciisaa dhalay. Aniguna yaanay nin Isaaqa baanay, Araba baanay weliba, soo maa? Ayaa deedna heer waxaan gaadhay in alaabta iyo carruurta in lagu yidhahdo waddankan umaad dhalane. Waxaan ku idhi aniga intaad i qaadaan ood gaadhi isaartaan, waxaa igu tiraahdaa waddankan ma lihid, ciidan ma lihid, waxba dantan guud kuma lihid, hawshan waxba kuma lihid, hawlaan kale waxba kuma lihid. Inta i qaadaan oo i qaadaan Lowyacaddo lama degaankay dejiya baan ku aniga lama degaankay geeya. Waan ugu talagalay, wallaahi ballan baan ku qaaday in la geeyo lama degaanka. Hadda waa ninkayga ciidanka xilligaad ogeyd soo noqday, waa ninkayga mujaahidnimada xilligaad ogeyd soo noqday, waa ninkayga waddanka in la xoreeyo soo galay, waa ninkayga intaa ilaa min taariikh ilaa min waqti saa u garanaysaan caynkaa u taagnaa. Waa ninkayga dantii guud oo la qaybsanayo dadkii dowladdu xoryaha guryaha dowladoo bannaan ninkii joogay baana ee geli karayay, awood ku geli karayay, laakiin ma geli. Dhalinyar baaban ahaba markaa, waxba maan arkayn waxan, dhalinyar baan ahaba. Xoolo dadweynena Ilaahay ma weydiiyo, dhul dadweynena Ilaahay ma weydiiyo. Abahayna ilaa 77 buu Soomaali u dagaalamay. Abahayna ilaa 77 ayuu Soomaali u dagaalamay, kamaan doosii Soomaaliyeed buu ahaa. Markii dambena reernimadii iyo qabiilkii iyo qoladii buu ciidanimaba ku nacuu iskaga tegey. Tabeelayaasha gurigayga markay soo galaan, tabeelayaasha guryaha baadha, habeenkii tabeelaa jiri jiray, guryaha la baari jiray, yaa soo kordhay, yaa guriga ku soo biiray, yaa guriga hebel hebel hebel. Hadda waa tabeelaan hebel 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 u garanayo. Ayaa sanduuqa yaga kolkay sidaa qufulka ay sanduuqa yaga sidaa u furaan, ayaa dirayskii aabbaha iyo koofiyadii saa u taalla kolkay arkaan ayay dib u noqon jireen, ayay dib tabeelayaashu nooga noqon jireen. Alla waa askari, ayaa dib looga noqon jiray. Eegda askarigaa wuxuu ahaa wax laga tegay buu noqday, ina markii dambe qabiil buu noqday. Markii hore wuxuu ahaa wax weyn oo adag ayuu ahaa. Ayaa doole yuu xoreynayay, yuu soo hagaajinayay, yuu soo wanaajinayay, yuu soo qurxinayay. Soomaali bay ahaayeen, soo mahayn? Away Soomaali?
Aawey hooyaday xerada Birjeex inta shidaal lagaga soo iibiyo oo dowladdii Siyaad Barre shidaalka ka soo iibiso oo wallaahi dhabarka shirkaamada ku soo qaado ayaa suuqa dhexdiisa inta ku iibisa iyadoo iibinaysa ayaa haddana laga qaadi jiro, loodhan jiray waa kootarabaan, ayaa haddana la odhan jiray waa kootarabaan. Hadda xerada ciidankaa ka soo iibisay, xerada ciidankee dowladdii Soomaaliyeed ee xukuumadda Soomaaliyeed kaali aan xukuumadda dowladda Soomaaliyeed aanay maamuli jirin may jirin, ayaa haddana iyadoo ay halkii soo dhigtay baa laga qaadan jiray, odhan jiray iska keen, waa kootarabaan. Oo hadduu kootarabaan yahay, xerada shidaalku muxuu ka soo baxay? Waa Birjeex dhexdeeda shidaalkii laga soo qaadaan ku wallahi naan bay kuu sheegay, shidaalkii Birjeex gudaheeda laga soo qaaday ayaa lagu yidhi waa kootarabaan ee keen, waa kootarabaan. Hadda dowladda lacagtii qaadato tirsatay oo foostooyin naga iibisay oo jirikaama nagaga iibisay, markaas hooyada haddana inta lasoo qabto ayaa laga qaadi jiray. Maalin buu nin isaa qabaa, dabeedna intuu direesku tuuray buu ayuu intuu saa direesku tuuray buu yidhi, waar heedhe, aniga kani muxuu yahay buu yidhi, kani anu kan aan xidhanay googaradii gelide, kani muxuu yahay? Maanu direeskii Soomaaliyeed ahayn? Kani muxuu yahay buu yidhi aan xidhanay? Maanu direes ahayn buu yidhi kan aan xidhanay? Kan aan xidhanay muxuu yahay buu yidhi? Mankii Soomaaliyeed ahayn? Haa. Haddaa sidaad uga qaadaa buu yidhi, shalay shidaalka innagaa ka iibinay, sidaad uga qaadaa hooyadan? Hooyadan sidaad kootarabaan ugu sheegtay waxaynu ka iibinay ee xeradeenna Birjeexay kala dhex baxday? Haamaha shidaalka waxay ku dhex yaaleen Birjeex gudaheeda. Haddana dadka shicibka inta laga iibiyo ayaa dib loo qabsan jiray. Kaamada isagoo shidalkaaramaa ayaa batroolka laga iibin jiray dadka. Waa la wada garanayaa suuqa halbowlaha suuqa Hargeysa ayaa inta hooyada iyo ay saa u dhigaan jira kaama saa u dhigaan isagoo shidaala ayay iibin jireen. Hooye qaali, wallaahi bilaahi ayay iibin jireen shidaalka isagoo kootarabana intay ka soo iibisa dowladda Soomaaliya ayaa haddana intay soo qaataan baa haddana hooyo Soomaaliyeed ayaa dib looga qaadayo la odhanayay hadda waa hooyo Soomaaliyeed. Markaasaa haddana la odhanayay waxaan aad sidataa waa kootarabaan, asaa laga qaadi jiray.